Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War reer Kalamaanow, in badan alla shiri shuushuudana sharmaahina kheyra ka baha waaye, laakiin shifaa'uraxmaan falijay kheyra filidaan insha Allah.
War waxaan maqli jiray wuu idamac hallowsho cashaqu dareen iyo hawligama daaye.
Argaboosa, waxaad ka tagtay markaan door ladnaadaba dib wuxuu ka keenaa daqariyo humaaje.
Warnamiya warka meelanjarna kuweydiyaasana ana shirka walaysiin sheegay rajo badana wiin inoli kogaba kol walba hees ma dhaafasan waliba eraasan hoo heesasan shira shira shiroo danta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaaci karo bushumihii sharwadow shib naga dhahaa.
War madaxiisaaqo, waxaad ka tagtay oo heeska xiisi dhuux ku daray shimbirtii nabadee shalayta duushaay shuuta u soo deg.
War waxaa ka tagteen shar gudban shaydaan xijaaban.
War anigu shirka iyo qaabka u socda markaan qiimeeyey, waxaan dhihi lahaa niyadsamida ii muuqatiya nacamta yeeraysa nasri eebbe inuu waafaqaad nimanka moodda.
War shirarkii hore madaxdu magacyo kala duwanay lahaayeen, waxaana ka mid ahaay shisheeye kalkaal, qarandumis, jid iyo jahadiid, doorasho diid iyo kelitalis. Laakiin shirkan magacyo cusub ay la baxeen, magacyadaas inay ku sifoobi doonaan iyo in kalena Allaa og. Laakiin labadaa maalin markay shirayaan waxay isugu wacaan nabadoon, midnimadoon, doorashadoon, dulmidiid, isukeene iyo madiide.
Waar Cabdikuusoo, magacii ugu muhiimsanaabaad ilowdaye, aaway tanaasul badana? Miyuusan shirka ka qayb gelin?
War cirna ma joogo, dhul lama joogo.
Ummad waliba aayaheeda inay garanto iyadaa le.
War Somaliland danteeda way taqaanaa ee hawareerina.
Sareeda hadday ku waarto, haddou siliciyaa dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh aan maqli jira.
War sidaad moodday maahane, waa lala shirkooba haddeer.
Ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fikirow, aday taladii ku seegto sidaad moodaysa maahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baa le.
War aday taladii ku seegtee, heestaa annagu waan beddellay, waxaananu ka dhignay Soomaaliya Somaliland baa leh.
War anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalidu sidii hore ma aha samankan maantaaye, samaan iyo wanaag bay rabtaa silic gadaashii.
Aryaadhaha, saaxiibkay Cabdullo shirku sidau u socdo aad iyo aad uga helay. Wuxuu yidhi: "How waxaan sugaynaa yaa socde usabraha saaluugine, waxaan sugaynaa yaa socde usabraha saaluugine."
Waa la doogayaan la dacroon yaan la jeede.
Warnimayow, shirka labadii maalmood uu socday wax xoga oo rasmiya lagama hayo, lagamana soo saarin. Afhayeenka xukuumadda macallimuuna madaxdu waa wada hadlayaan, meel fiican baana wax u marayaan, war ka badan kama sheegin. Laakiin saansaanka muuqda, xaaladdu waa xasilloon tahay, magaaladu waa xasilloon tahay, shirkuna waa xasilloon yahay.
War anigu waxaan hubaa uun in magaalada culays ka degay.
War anina mayba hubee koofiiga giirka wiwiin madii shiraayan jididhe Muqdisho wala hiri jiri, laakiin hata walay jaree iidan hamiin wareegayo aragdeed boolis oo abniga sugaw jididhena furinyin.
War aniguna waxaan hubaa inaanay Somaliland ka qayb gelin shirkaa.
War waxay dadku leeyihiin madaxda shiraysaa markay hoolka ka soo baxaan way faraxsan yihiin, markay sii gelayaanna waa faraxsan yihiin, laakiin shirarkii hore niman xanaaqsan baa hoolka ka soo bixi jiray oo qaardibinta qaniinayaan.
Warnimayo, war ma haysiine, siyaasadda adduunkiyo sakiin weeye caashaqu, sag hadday ku siiyaan seedahay ku gooyaan.
War Cabdikuusow, ma jacayl baa kugu dhacay?
Caashaqu sakiin maahan, Soofiya abley maahan iyo sulub wax kala gooya.
War Axmed Khayrow, miyaadan maqal? Sabab kale ha moodine, suntaadii habeennadan waan ka seexan waayo seedahaad igoyse.
Warna miyaw siyaasiyiin suuga kabaari hoisingatin sakiin dhunjiya
Aryadhaha, aniguna waxaan maqli jira: cashaqu madaba ma daruurdada ma daadku qaado badda kugu dara.
War anina weliba dheegi jiray: aan heshiino, aan ishanano, ila hadal adigaan ku haweyne, ila hadal adigaan ku haweyne.
Warnimaya, waxaan dhihi lahaa kalgacayl jacburo bay ku dhahay xala dharaartiiye, meelaad joogta mooye anaa laygu kaa maraye, sida ruux qayilay oo hurdadii laga madoobeeyey waataad qarowba ii diidday iyo inaan riyoodaaye, gurigiinna waataan ku tegay dhalma duhurkiiye, sida laba sagaar oo xirkood kor u damoonaysa oo laan yaroo ficla iyo qadi ka egaysa, aqalkiinna waataan marmaray bohol hortiisaaye, sida ay ku mahmaahayeen qola agteennaahu, gabadhaad jeclaataa wixii dhalay la goobaaye, qoyskiinna waan jecelihiyo anigaad raacdaaye, iska daa qof weyn oo caqliga xaadi uga taale, qarsinkiinna kama dayriyeen jabay ayaantii.
Qarsinkiinna kama dayriyeen jabay ayaantiye miyaad ka waddaa?
War qarsinkii hadduu jabay, dherigii mafayow yahay?
War gaboosow garsangaloo Soomaali dhongahaaye oo aadku isku dhaafudaayow.
War Wallaweynay, anigu waxaan moodi jiray Wallaweyn inay dad tahay. Iminkase waxaan ogaaday inay magaalo tahay, sababtoo ah raadiyaa waxaan ka maqlay Wallaweyn waxaa isku laayey guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii. Markaa taas baa i caddaysay inay Wallaweyn magaalo tahay.
War gowdhan walmooshiidii meeli guddoomiyaha yoonay ku-higeenshay ka dagaalameen daafadu waana markii tumanaadu iyo ka dagaalamaayaan. Marka waliba liyaabanyaa aawkii gurbaandhoo owlaadisna sisar guweese leeray guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-higeenka hoba jafta inaskilkilaayan shaabwiiniga indad eh.
War daafida iyadoo la cunaan ogaaye, hadmaa laysku dilay.
Warwar ma haysiine, labadii reeroo ku dagaalamay tuulooyinkii Beledweyne u dhowaayey, odayaashoodii dhaqanka Shabaabaa u yeedhay. Kadibna dawladdu inta ka war heshay ayaa xabsiga loo taxaabay.
Aryaa, war ma haysida, Beledweyne waxaa laga xidha waa webiga ku fatihi jira. Dadka Beledweyne ku noolna waxay u duceeyeen guddiga Xaaji Dhagaxow madaxda u ahaay, sababtoo ah xilligaanoo kale waxay dhaheen amba waa qaxi jirna amba waa u diyaargaroobi jirnay.
War Jawharaa webigii fara baan ku hayaaye, Xaaji Dhagaxow oo kale ma laga waaye?
War webigana ka cabanaysiin, bal marun noo soo duwa.
Webi soo fakaday baa la tegey qoys fadhiya meele, faxanow Ilaahow shacbiga furo tabaalaysan.
Waar qawdhanow, dooxii Hargaysaa dad iyo dunyaba qaadaye, xaggaad webiga ku soo waddaa?
Warwar ma haysaan, xala waxaa la qabtay xaflad lagu soo bandhigay suugaantii Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Gacal Xaayow. Dadka ka qayb galana waxaa ka mid ahaa Brofesor Maxamed Cilmi Tooxow, Maxamuud Cali Calasow, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, Bashiir Cali Xuseen iyo Laashin Xasan Shirib Maal. Waxaana xidhiirinayey Abwaan Cabdiraxiin Gallayr. Suugaantii qiimaha badneed oo Abwaan Maxamed Gacal Xaayow, Allah u naxariistay, qaar ka midana waa la soo bandhigay.
Yaa Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Gacal Xaayow, dadki yiqiin waxay dhaheen waxa uu ahay nin mucjisaa oo Ilaahay hiba siiyey, sababtoo ah qofkii uu salaama inya gacanta kale ku taabta u dhihi jira hebel ahaa, qofkau dhawaaqiisa hal mar horuu maqlana iskalaba her, suugaantana hal saaco inya gabay ku sameeyo kuna xafidaayey.
War xuskaa waxaa soo abaabulay xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye. Waayahanna waxay waddaa uruurinta suugaantii abwaanadii hore. Marka guddoomiyaha xarunta Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi wuu dadaalay, ha lagu garab istaago.
Warwar ma hayside, Kalamaan markii labaad baa la tallaalay.
War waxay ugu darreed markii maanta Kalamaan la tallaalay cisbitaal Banaadir laga soo baxayey ayaa Qawdhan waxaa la weydiiyey xaggee ka timi. Markaasuu wuxuu ku jawaabay iminkan dhakhtarka Laasaleetiis ka soo tallaalay.
Warnimaya, waxaa la yidhi ma gudboona caad googo iyo guulatada roobe, ma gudboona goob aaran iyo gegi abaareede, ma gudboona galoof olol iyo godol la maalaaye, ma gudboona geedow bidiyo meel gawaanihiye, ma gudboona gaankaabad iyo webi gurguurtaaye, ma gudboona galdaal iyo war iyo gacan baraageede, ma gudboona roob gugucii iyo xamta gaarigiyo, ma gudboona goof baadiyiyo beled guntiisuiye, ma gudboona neef geysariyo kii garoonihiye. Inkastoo magacu guud ahaan meel isugu geeyo oo ay gamaan wada yihiin loona garanayo, faras gole la keenay iyo dameer kala gad weeyaane, deewaanka guunkaa siday gelisay taariikhdu dhaqankii guyaal soo jiriyey galabta kaan hayno iyana waa gaddaasoo kaleo laysma gees dhigo.
War inkastoo guri wada ayiin matarkuubiyoonee dhagax isku mid ma eh.
War inkastay madax wada yihiin, nin maroorsaday iyo nin la doortay isku mid maaha.
War waxaa kaloo la yidhi ma gudboona doorashiyo colaad laysku dilaya.
War waxaa kaloo la yidhina ma gudboono nin gaaf loo tumiyo gegin nin seexda.
Ma gudboona ruux garashaliyo kii gabbaanihi.
Inkastoo guurlik wala sheegow ligeedgaliyoonay gurishooli iigabaari isku mid ma eh.
Aryadhaxaad isu wareerihaysan, col iyo nabaduba ma sinaa la yidhi.
Udur yoonay caafimaadba ma siman.
Furriin iyo guurba labay kala yihiin.
Barwaaqii abaarba ma sinna.
War ma gudboona guusha iyo guuldarraduba.
Ma gudboona kalamaan gal iyo gaar noqoshido.
Ma gudboona deganyoonay lika guuri.
War dadka wax wanaagsan u sheeg.
Hoggaan yeesha.
Naga taga, wax toosan Allah idin tuse.
Wargacanka hadalka joojiya.
Maxaan dhahaa markaa?